Xasan Sheikh Puntlandna ma rabo, Khaatumana ma rabo, Maakhirna ma rabo. Wuxuu wada waa fidmo tolka dhexdiisa ah. Iska ilaaliya talow ninkaasi hadduu xas madaxweynaha Soomaaliya uu rabo.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi magaalada Laascaanood halkaasuu marayaa, arrinta faraha ayay ka baxday.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sheekadii Khaatumo iyo Puntland way soo kululaatay, farahay ka baxday. Inay soo galay noqotay Axmed Karaash, maadaama Villa Soomaaliya ay soo dirtay wafdi kasoo dega magaalada Laascaanood, kaasoo loogu talagalay in shir lagu qabto loo dhammaystira SSC Khaatumo. Laakiin qorshaha ku hoos jiraa waxay ahayd in Dhulbahantaha nafsadiisa xabadda isku bilaabo. Laakiin Axmed Karaash ciidamo kala dhex dhigay hoteelada Laascaanoodna, waxaa la dhigay ciidamo, shir laguma qaban karo. Sidaa darteedna Warsangelina go'aanku soo saaray, isimadeedana wuu taageersanyay Axmed Karaash. Waxaa kaloo xildhibaanadii ee Puntland ay ku matalayay magaalada Muqdisho ayagana waxay soo istaageen, warkooda way caddaysteen in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in dagaal halkaas ka dhaco Sanaag, Puntland iyo SSC Khaatumo ay isku qabsadaan dhulkaas. Siyaasadda haddii ku laabto, bal aan fiirino Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii wafdiyii soo direen iyo halkay ku dambeysay, iyo Xawaadlo oo gurmadki laga goosto oo laakiin Itoobiya Soomaali Galbeed usoo gurmadeen.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan taageersannahay, aysannahay go'aamadii ay soo saareen dhaqanka gobollada Sanaag iyo Haylaan ee ay ku muujiyeen rabitaanka bulshada iyo masiirka ay kaga mid yihiin dowladda Puntland, ayna waxna ka dhisteen 1988. Waxaan aad uga xunnahay habdhaqanka guracan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay ka wadaan deegaanada aan ku matalno baarlamaanka Soomaaliya. Waa wax laga xumaado in xukuumaddii loo doortay hagidda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican u dhegeyso. Xamsi Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku mashquulsan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo sidii madaxa laisugu geli lahaa, inay Puntland maamul ka mid ah in systemka laga soo jaro, lagu gobol laga soo jaro, lagu daro SSC Khaatumo, sida maa buuxa loogu sameeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama goono SSC Khaatumo inuu aqoonsado.
Inay ka shaqeeyaan kala qoqobka, isku dirka, kala dilka bulshada iyo kala qaybinta bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mid ah ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Waxaanan uga digaynaa inay joojiyaan faragelinta ay wadaan.
Si fiican, xildhibaanka wuxuu kugu tilmaamaxay waxaa ka dhici doona wixii ka dhacay Raaskambooni. Raaskamboonina waxaa ka dhaca waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsina go'aan ku gaara inay weeraraan Axmed Madoobe, Jubbaland xoog uga qaadaan, qaab qabiilna ciidamo looga dejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud kaa uu ku fashilmay. Mar kale inay ka dhacdo ciidamo kaloo haddana cararayo oo isku dhiiba Itoobiya inay dhacdaa laga yaaba. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood kasoo dejiyo, xaabadda ay kulaato. Maxaana kuu caddaynayso? Waxaad ogaanaysaa isla Dhulbahantaa nafsadiisa ayaa magaalada Laascaanoodba la dhex dhigay xabadda inay afka isu geliyaan, waxaana kasoo gaaray Axmed Karaasha kala qabtay.
Waxbaa la isku ogaa, wixii la isku ogaa unbaa shaqaynaya. Marka diyaarado hub lagu qaaday oo magaalada Laascaanood la geeyeyna way jiraan, ciidamo iyaguna la rabo in la geeyo magaalada Laascaanoodna way jiraan. Laakiin marka hore dagaalka inuu bilowdo ayay sugayaan qolyahan Villa Soomaaliya. Iyagu haddii Daarood islaayana aad dhooshaasay ka qoslayaan, dhooshaasi ayay ka qoslayaan. Hadday hagaagtana waxaa weeye Xamse qof loo soo labeeyay rabaan bes. Ilaan hadda ilaa hadda Xamse qof soo labeeya male oo Daarooda shiraa la galaa. Marka la yidhahdo Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud qof usoo ag fadhiista ma haysto.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dagaalama waa siyaasad, inay maanta Puntland iyo SSC qaato madaxa la isku geliyo danka male. Ninkan waa Daarood, wuxuu wixiis dagaal ana xabiga ma qusayso. Diyaarad hubna waa laga dejiyey, waxaana meeshaas ka degay Wasiir Xoosh iyo wafdi oo la socday. Dabka lagu qabto maxaa iga quseeyo taagan yahay nimankan, sababtoo ah Axmed Madoobe shalay, Axmed Islaan Axmed Madoobe waxaa loo adeegsaday Xamza. Xamza isla dhexdooda ka galay oo ase xildhibaan Jubbaland soo ahaan jiray, asiga kala furfuray. Kadibna Axmed Islaan Axmed nin naxmaahane kabaho la dulmaray.
Oo Axmed Madoobe ma joogo oo Deni ma joogo. Marka macnihii cid uu ku garaaci karo, ma arkayse, Daaroodka ayuu doonayaa. Waa kan hadda uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan siinayaa hadduuba wax ila dhaqaajin karo oo arrintan burburinta Puntland, Sool iyo Sanaag qabsashadeeda. Laakiin arrinkaasi arrin fudud maahan.
Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay inuu Puntland hore u burburiyo weligiisna saas. 4-tii sano horena argagixiso ayuu doomi kaga soo geliy dhinacani badda, taasna wuu ku fashilmay. Waa markii saddexaad hadda la isku dayayo, laakiin siyaasadda ma looga harin. Xildhibaanada magaalada Muqdisho markay ay ka hadlayeen.
Wax kale meesha ku weerarin. Xasan Sheekh Maxamuud qorsho wado waa qorshihii ka dhacay Raaskambo.
Deegaanadaas oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mid ah ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Waxaanan uga digaynaa inay joojiyaan faragelinta ay wadaan.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay inuu faragelinta inaga daa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii inuu qaab qabiil ku kala firdheeyo ummadda loo dhiibay kistay haddaba kala maqneed in intuu soo cilaha iyo magaalo lu kala haysto dhulalkii nabadda ayuu dabka gelino. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay nimankaa ma jirto nafta ii keeneene, horta Puntlandtooda qalqal aan geliyo.
Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa dhaqanka ixtiraamka naga mudan ee reer Khaatumo iyo dhammaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda inaysan ka aamusin duulaanka Xasan Sheikh iyo faragelinta uu deegaanada uu ku hayo, isagoo oo kaashanaya siyaasiyiin dhuuni raac ah loo adeegsanayo dalka iyo dadka. Waxaan filayaa haddii Ilaah yidhaahdo inay arrintaas ka waantoobaan.
Sheekh Maxamuud wafdigu ka dejiyey shir ayay bisha 10-ka lagu ballansanayay. Wasiir Xooshii saaxiibadiisa way tageen, laakiin Axmed Karaasha 200 tiknika magaalo ku daadiyey. Wuxuu taagan yahay warniyo wax midii sheegaa SSC Khaatumo Villa Soomaaliya waxay noo sartay dagaal sokeeye. Horena noogu sheegay, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh, marnaba Khaatumo in la aqoonsado Xasan Sheekh ha ka suginina. 4-tii sano hore noo sheegay waa nin jecel inuu nimankan Daarood naceeb u qabo darteed maamuladooda meel kasta ma ogolo. Sidama maamul saddexaad idinkugu ogolaanaa? Marka maamullo dhanba inuu burburiyo rabaa oo maqaarsaaro geysto, sida Koonfur Galbeed hadda u burburinayo oo lafta gareen baa oo jeebka lacag ugu shuba gacanta ku dhigay ayuu rabaa geysto dad oo maqaarsaara oo horgalle ah.
Aan arrimaha siyaasadda bannaanka la iska dhigo. Reer SSC Khaatumo annagu waa taageernay, waana taageersannahay, laakiin marna ma yeelayno in jujuub iyo faragelin deegaanadayada iyo dadkayga lagu sameeyo, iyagoo oo ay runtii samaynayaan Xasan Sheekh iyo Xamse oo isticmaalaya siyaasado guracan. Oo aan waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel
Aawa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa waxay ku dhamaatay ummadda Soomaaliyeed oo laisku khataaray. Haddiiba diyaarad huba laga dejiyey Laascaanood, wafdiga markii la socday diyaarad huba la socday, hubkii magaalada laga dejiyey maxay noqotay inay nafsadooda xitaa isku dhamaan rabeen. Laakiin Axmed Karaash wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud raxmad kama sugayna inuu isku keen laayo diyaar u yahay.
Kuma qabno adeerkeena Karaash, adeerkeena Karaash, si Karaash loo soo jiito. Laakiin ninka xaajada finish iyo finash shirkiga Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ka dhigay waa Karaash waay. Marka iyagu waxay sugaayeen Karaash inuu noqon doono sida abwaanka oo kale, ninka Warsangeli ee Cabdirashiid Jibriil ay dhahaan oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Waxay islaahayeen Karaash maadaama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uu yahay, Deni ku-xigeenkiisi uu yahay, Lugatoor maadaama lagu bedelay, macnihii uu caraysan yahay oo macnihii Puntland ayuu ka hor imaan doonaa iyo Deni wuxuu taageeri doonaa hawsha aa wadataan ee qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud oo idiin soo dhiibay.
Ninkan la yidhaha abwaankana dhaqaalaha lagu siiyey inuu nimankan maadaama kursigii xildhibaanimada looga guuleystay, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland looga guuleystay, wuxuu taagan yahay ilaa ilaa waa burburina, ana xabiga ma qusudanteedan ka fiirsana. Dhaqaaloo soo qaatay, dhaqaalihiisana wuxuu ku soo qaatay inuu nimankan Warsangeli ku kiciyo Puntland si Puntland looga soo jaro, Khaatumo loogu beero.
Si la mid ah sida macnihii Cabdirashiid oo hadda xildhibaan ka tirsan Puntland oo Warsangeli u dhashay, Dubays inuu yahay baan u malaynaya, oo abwaanka ay dhahaan, oo isaguna taagan kursigaygii guddoonka baarlamanka haddaan waayey fawdo iyo qas ayaan gelinayaa Puntland, dhulka Warsangeli baan ka soo jaraya, taasoo suldaanka Warsangelina uu ka diiday, uu yidhi warriyow kuma difaaci karee, isaga tag meeshaan ceelbu. Markii uu joogay labada habeennimana uu ka soo carraa.
Ciidamada Saciid Cabdullaahi Deni loo u diray deg dega kuma badbaadin karaa ku dhahay nabadoonadii dadkii isimada meesha joogay Warsangeli iskaga baxay dheniyo meeshaan waxaa wada waa qas iyo fawdo, qas iyo fawda wadaa. Laakiin siyaasadii ba marka hadiiba faraha ka baxday ee xaaladda adkaatay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku jahawareeray siyaasaddii.
Kasta ay joogto uu qori dable uu isugu dhiibay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay laba talaan soo jeedinayaa. Midna waxaan usoo jeedinayaa reer SSC Khaatumo dhaqankooda iyo dowladdooda. Waxaan leeyahay reer Haylaan iyo reer Sanaag waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Haddii uu dabcan ka galay inaad wax isku darsataan, dad walaalaa baad tihiin oo waxa weye runtii dhiig iyo dheecaan wadaag, waa inaad albaabka ka soo gashaan.
Laakiin Firdhiye wuxuu taagan yahay Warsangeli uu gaari ka soo raaca imaada oo noo adinka noo imaada. Meeshii la rabay in erge loo diro loo tago xitaa Maqri State Highland la tago oo isimada lala kulmo Warsangeli oo la qanciyo, may Firdhiya dhaqanka Villa Soomaaliya wata Xasan Maxamuud loo joojimayo kala wadaa. Magaaladaas Canood maxay noqotay hotel kasta inuu Axmed Karaash dhigay ciidamo. Wuxuu dhahaa hotelka haddii shan qof maalin lix qofood ay soo gasho oo shir lagu qabto, xabadda hotelka way ku bilaawanee.
Wuxuuna dhahay dagaalku Xasan Sheekh Maxamuud soo wado inaan ka hortagno waa tii kale Dhulbahantaa nafsadiisa islaynayo. Maxaa dhacay? Laannahu ninkan Xasan Sheekh Maxamuud proxy war soo raray, hadduu wax rabo inuu qabto mar hore ayuuna u qaban lahaay. Xawaadlo maanta xabadda ku socoto.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii magaalada Laascaanood halkaasuu marayaa, arrinta faraha ayay ka baxday. Way dhici karaysaa in la isku laayo, ma jecelin taasi, laakiin way dhici karaysaa inaan la isku laynin oo ma arkaysee nabad lagu dabaalo. Laakiin gruubkan shirka diidan waxay leeyihiin shirka waxaa ka horreeya inaan inagu heshiinno, annaga Dhulbaantaa inaan iswaraysanno. Markaan inagu heshiinno, markaas kadib gogashii aan ku ballannay inaan u dhigayno harti Daarood, markaasi kadibna Daarood oo dhan aan u dhigi doonno, markaasi ama inaan ka baxno Puntland.
Axmed Karaash wax kale ma taagin, wuxuu taagan yahay Villa Soomaaliya wax kheyr nooma soo wadee, war horta Dhulbahantu annaga aan heshiino. Laanna ninkan Firdhiya wuxuu rabaa inuu jujuub mar labaad kusoo laabto, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalo fara badan ku siiyeen inuu qasab kusoo laabto. Wuxuu rabaa inuu doorashadii kala tuur qabsado, haddana xoog kusoo laabto. Nimankan waxay taagan yihiin bahasha dhexda dhig aan ku heshiino, annaga Dhulbahanta markaan heshiino haddana Puntland aan u tegaynaa, Puntlandna waa kala guranaynaa. Markaan kala guranno kadib haddana waxaan sameynaynaa inaan iskugu wacno Daaroodo dhan, aan shir qabsano, aan waxaan haddana dowladda ula hortagilin aan la hortagno.
Ama inaan la jirayno aan iscaddayno, markaasi ayaa shir la geli karaa. Laakiin Warsangeli baan soo qabsanaynaa, Villa Soomaaliyaan rag ka soo ururinaynaa, Faqashiini baan keenaynaa, shakhsiyaad Mareexaanaan keenaynaa, shakhsiyaad Siwaaqroon baan keenaynaa. Dhulbahantow middaasi khatar bay nagu tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wadajirkeenna ma doonaye, inuu isku keendiluud doonaya.
Taa way iska caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud maba qaribba inuu Puntland 24 saac markastoo masaajidka la taagan yahay. Sababtoona ula taagan yahay waa amaha wax kale maanay siyaasadda, maadaama Puntland kula challenge garaynayso Koonfur Galbeed hadda gacanta lagu dhalay. Axmedobena meeluu taagan yahay, go'aanka Puntland oo ka go'ay. Waata hadda maalin dhaweed Axmed Islaam Axmedobe kasoo dogay, si qurux badan loo soo dhaweeyey Garowe. Taasna waxay ku caddaynaysaa inuu mandate buuxa haysto. Safarkan oo ku tagana Garowene Axmed Islaam Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya argagax ayay ku noqotay. Sidaad ogtihiin haddana waxaa Jubbaland lagu qaabilay ciidamadii Mareykanka Africom. Xasan markaasuu tala faraha ka baxay. Africom waxay tiri mandatekaaga waa ku ogon lahay, Mareykanka warqadda u saxeexeen, waxay taagan yihiin argagixisada la dagaalam, annagana cirkaan kaa taageerina. Xasan faroo ka baxay. Sheekh Shariif oo la hadlay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkaas ila heshiisii, wax kasta oo ogolahay, hawada unfusar, hawada unfura, cunqabateynta ka qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yaab ku noqotay Axmed Islaamna beesha caalamka la macaamilayso, dhaqaalihiisa loo furo, wax kasta loo furo, wuu yaaban yahay. Laanna nimankan reer Puntland isku xiran yihiin, qorshahood way caddaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo sheegay dhaqankii Sanbalooshe la sheegayay, annaga Hawiyo guulaysanay. Maanta Xawaadlo xabadda ku socoto oo furimaha dagaalka ku jiro, xitaa saadka waa laga goostay oo hawada waa laga xiray oo wax lagu caawinaya male. Dhaqaalaha automatically ninka la yidhaha Cali Jayte ayaa dhaqaale 1 milyan ku dhow ibar lacaga lagu soo siiyey Villa Soomaaliya inuu beesha Xawaadle kacdoonkii qaaday gurmadkii usoo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ka xumaaday maadaama asri garab siin waayey. Mustafa Cagjar ayaa usoo gurmaday Itoobiya, dhaqaale iyo saad waa loo keenay. Marka waxaa yidhi Cali Jayte bax ee 1 milyankani barqaad, Xawaadle ku deji, mushaarna ugu qor.
Moqokori cidlaa laga eryaday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali madaxweynaha laydinka rabaa, midii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegaya. Hadda ka hor nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay.
Xawaadle waxaa ku dhex rag laba kaare eh, macawsle ka mid ah, khawaarijtana la shaqaysto, tukada iyo Caladheera la shaqaysto. Waxaa su-aasha ismudan tahay in la isweydiiyo, Cali Jayte mar kastoo Xawaadle dagaalka ku jiro wuu ka muuqan jiray, laakiin muddooyinka ugu dambeeya wuu ka muuqan waayey. Villa Soomaaliya markuu ku xirmay Xasan Sheekh Maxamuud inay nimankan Xawaadle hore u socdaan guulaystaan asiga ma ogolo, sababtoo nimankan hadday guulo fara badan keenaan Hiiraan istooda si fiican ayay u hirgelaysaa, mana ogolo, sababtoo asiga Hirshabeelle ayuu taageersan yahay beeshiisa Abgaale. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda muxuu ugu diray Furimaha markii Moqokori la qabsanayay, rafaadkii dagaalada ka socdeen, uma dirin. Mar kastana ay Xawaadle gadoodaan iyo wax badan banaanka soo dhigaan, Cali Jeyte aa loo diray. Awl Sanbaloolshe loo diri jiray, Sanbaloolshe xilka waa laga qaaday. Hadda Sanbaloolshe gurmud Etoobiya ka dalbada waa loo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud Masaari oo soo wadaa. Soomaaliya waxay noqonaysaa meel lagu dagaalamo, laakiin Cali Jeyte waxaa furunta loogu diray inuu Xawaadle dejiyo, dhaqaala siiyo. Sidaa darteedna maadaama Etoobiya usoo gurmatay, Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada gulugaa ku jiro rabaa inuu iska dhaqo.
Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa.
Qofka labada kaar leh meesha ku baxayo waa dagaal labada dhinac jiha laga soo galay la qabto, ragga gudaha ku jiro maadaama telefoonadiisa sodoonada la dhegeysan karo in meel xun la saaro, sababtoo ah nimankan Xawaadle rag badan ayay qabteen oo dowladdana way la shaqaystaan, nimanka argixisada way la shaqaystaan, macawisleyna way ka mid yihiin. Laakiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Etoobiya usoo gurmatay iyo Mustafa Cagjar, haddana Puntland rabo inuu burburiyo, xildhibaanada looma kala harin, waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud walila dhegeyso.
Galo Khaatumo dhammaystirkeeda iyo jiritaankeeda annagu waa taageersannahay, laakiin waxaanu rabnaa in sidii 6 February go'aankii ay gaarteen baa laydinku taageeray. Dadka halkaa deganna mowqifkooda waa caddeeyeen, waa Puntland. Siyaasadda Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan, waan ognahay Xamse inuusan Kismaayo iyo deegaankiisa Afmadu tegi karin, wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh oo saaxiibkayna uusan Garowe iman karin.
Haye, nina aan Jubbaland ka degi karin asagoo Xamse ah, Cali Xoosh aan Garowe ka tegi karin, awood aan ku leh maamulada ka imaadeen. Waan ognaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado inuu qabiilo isku qataaro.
Yiraahdo maamul baa dhammaystiraya oo jujuubaya, wiilal yar la magacaabo la dhaho waa la dhammaystiraya. Horena waa u sheegay inaysan u shaqeynayn, haddana ma shaqeynayaan. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiina halkaa kusoo gaarteen ilaashada, siyaasadaha isjiirayana iyana dusha idinka marin.
Aniga Khaatumo dhamaystirkeeda waa taageersana inay Khaatumo la dhamaystiro. Puntland horeba u sheeg Sayid Cabdullaahi Deni, haddaa walaalayaal gooni u istaagteen oo tashateen, iimaansada Khaatumadiini. Waa raggii shalay Puntland dhaqaale maal ku bixinaya, ilaa haddana ciidamada Puntland ayaa furmaha og joogo. Dhaqaalaha ugu fara badan Puntland ku bixisana $3 milyan ay ku bixisaa bishii ay ku kabtaa, halka dowladda federaalka Soomaaliyana $250,000 bishii ay siiso. 3 milyan canshuurtiina laga yeeri jiray Puntland hadda bareshar soo saarto, Khaatumo canshuurta waa lagu siyaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dabku ku shiday.
Annaga iyo Cali Mahdi iyo rag nala mid ah waxaan joognay sanadka hore, waxaan ka hadlaynay isla qadiyadan Xamar oo mar Maakhir la yidhi baasto lagu siinayay rag ka mid ah meesha la yidhahdo Jasiira Hotel. Waanu ka dignay, dadkaanu ka dignay. Sidii ilaa maalintaa ilaa maanta waxaa socday howlgal maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogoobaya.
Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Jazeera rag ugu qabta Maaqri State maamul idin dhisana u dhahay, baastaa lagu cunay, wuu filig wuu shaqeey. Marka qofkas calooshiisa buuxsaday, jeebkiisa buuxsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arka meesha lagu kala tagay, wuxuu taagan yahay Maaqri State inay Puntland kala jarjara, macnaha wuxuu ku tala Puntland inuu kala qaybiyo, halka Galmudug iyo Hirshabelle aan faraha la gelaynin. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisa banaanka inay iska taalo Soomaali waa ujeedaa.
Aakhirkiina aad ogtihiin in la yidhi ha laysku daro Maakhir iyo Khaatumo. Dadkan waxay leeyihiin dad fac weyn weeye, 27 bay saltanadeedu ku abtirsataa. Ismadeeda kale isma kale oo sharaf leh baa jira, nabadoonnaa jira, cuqaal baa jirta, dad xadaarad leh oo Firdhiya nagu yidhahdo baabuur soo raac ma istaahilo mana.
Inuu Warsageli maanta Farriye ku dhaho baabuur soo raaco, saldanad intaas sano jirtay, waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Laasacaanood qaabka horeba inuu gubo.
U badnaa Ugaaryahan iyo Maxamuud Garaad iyo waxaad ku sheeg labada saf sooma, labadii safba macnihii shirka ka qaybgeli lahaa daday ka dhex samaysteen. Maxay soo rogeen? Awaamiir bay soo rogeen maanta. Waxay dhaheen hotel ku yaala magaalada Laascaanood shan qofood ka badan ma geli kadho. Hoteelada dadka lahow, shan qofood ka badan hoteelkaaga ma geli kadho. Mid lixaad hadduu galo, tan lixaad waa xabadda, tan toddobaadna waa xabadda. Hoteeladii sidaasaa lagu amray. Guryihii baa ku saaray. Guryahana waxaa la yidhi shan qofood ka badan oo xaafaddaas aan ahayn hadday isugu yimaadaan, kan lixaad iyo kan toddobaad waa rasaas guduudan.
Intaas waxaa laga cararaya bis inuu Dhulbaanta nafsadiisa islaayo, laana Xasan markuu Xoosh ka soo degaya hub fara badana laga soo dejiyey in Dhulbaanta nafsadiisa isku laayaan. Xasan dhaqaalo fara badan wuxuu ku bixinaa, maadaama bilo yar u hareen, inuu Puntland xabadda geliyo oo arko Khaatumo iyo Puntland oo xabadda isku lisaayo. Sidaas darteedna ee meeshaas noqoto Khaatumo State ay ku burburto, Somaliland dhinacan ka soo gasho, Puntland inta ka gasho, Khaatumo in noqoto in dhexdooda kala jabaan. Haddana waxaa hoteelo loo diiday wax kale mahane inay dhexdooda xabadda ka bilaabato.
Waxaan sheegaya kaftan maahan, reality waay. Ani runaad iigu imaanaysaa, not joke, kaftan maahan. Warka aan sheegayana waxba kama soo noqdaan.
Hadday wax ka soo noqdaanna dhegedhege ii geli aniga, haddaan khaldannana raalli garaynaan dhiibnaa, laakiin warkaan kuu sheegaya waa xaqiiq. Laascaanood maanta waa la isku dili gaaray. Waxaaba la yidhi hanaga baxaanu Warsangeli, hanaga baxaanu kuwa kale ee ma arkaysa macnihii sheegtay inay Siwaaqroon yihiin, inay Mareexaan yihiin. Annaga Dhulbahanti hortaan is waraysanno. Dhulbahantii baa marka laba qaybood u kala jabay. Karaash baa ku baxay. Haddaan war kuusoo ururiyo, hadda ogow, Cabdirasaaq Khaliifna waa Jaamac Siyaad haddaan khaldanayn, isagana waxaan ma ogola. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wada magaalada Laascaanood ma ogola.
Haye, siyaasadda Qaatumo firdhiyada dhaqaalaha lagu siiyey waa la diray, dhabarkiisaa laga shaqaysano inay Qaatumo lakala burburiyo. Waxaan loo sameynaa waa maxay? La-anna maamul aan dekado lahayn, dekado aan wax kala soo dega lahayn, eedaboro aan lahayn weli oo ayaga isku filan. Xasan aqoonsigu siina waa maxay? Ayagii hadda burburow, ayagoo dagaalka dabr geliyey, ayagoo qasay.
Annagu kama tashanin, walaalihii nala xoreeyey meeshan lama tashanin. Marka arrinkan arrin sahlan maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna Daarood maamul inuu u sameeyo ma doonaayo, oo waxa weeye teeramkii hore noo caddeeyey, Cali Khaliif Galaydh oo joogu noo caddeeyey. Marka ma been baan isu sheegaynaa buu yidhi Karash. Maadaama ay sidaasi tahay, shirka maanta maadaama loo ballansanaa ku dhowaad ma arkaysa macnihii 100 ama 200 oo gaariyuu keenay oo technica ah.
Haye, so u kala badbaadiyey darteed 200 oo tignico Laascaano soo geliyey, magaalooyinkii hoteelada meel kastoo duldhigay, wax lagu qaban kara shir ma laha yidhi. Taasna waxay ku caddaynaysaa in maanta xitaa Hiiraan State markay ogaadeen in ay gurmad ka heleen, hub iyo dhaqaale ka heleen Soomaaliya, Calijeeti tolka naga sasab nin ree abtiyaashiis meel cidla dhigay. Calijeetana waa la soo diray. Calijeetana wax kale maan kaba ku tukaday iyo wuxuu fariin u diraa Cali Dheere.
Nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku maxaa Cali Dheere iyo kaba ku dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay in xaq wadno? Ma meel baan duulaan una soo deegaanka Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa?
Haddii Calijeeti ay guul la damacsan tahay, maxaa loogu dhigi yahay taliyaha ciidamada lugta? Booska Odawaa maxaa loogu dhiibi la'yahay? Odawaa isku qoonda yihiin, Hawiye isla yihiin, laba nooc ilma adeero waa, maxaa loogu bedel la'yahay? Odawaa oo furimaha kasoo cararay iyo Shuute maxaa loo maxkamadeen la'yahay? Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ilma adeeris ku difaacayo, hadduu daacad yahay, Sanbaloolshe miyuu xilka ka qaaday asagoo furimaha joogo oo ilma adeeris aasahay oo maanta dagaal ku dhimaadeen? Itoobiya maxay usoo gurmatay saad iyo raashin u keentay haddii dowlad ee dalka ka jirto?
Oo soo diyuus noqon mayno haddaan baqno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Ya deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqano nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqano, maxaan ku sifoobaynaa?
Dagaal kasta ee beesha Xawaadle galaan, Villa Soomaaliya dhabar jebin ayay ku samaysaa. Taana waxay ku caddaynayso xildhibaanadii taa meel kasta taagan ayaa taagan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay in Puntland iyo isii qaato wax u qabto, marka hore ha ka bilaabo re'abtiyaashiis Xawaadle oo furimaha dagaalka ku jiro inuu wax u qabto.
Bahalkaysano waxaan leenahay tol baan nahay. Khaatumo ku haynoogu filaato, Khaatumo inoogu fara adeega. Xasan Sheikh Puntlandna ma rabo, Khaatumona ma rabo, Maakhirna ma rabo. Wuxuu wada waa fidmo tolka dhexdiisa ah. Iska ilaaliya talow. Ninkaasi hadduu xas madaxweynaha Soomaaliya uu rabo cid inuu u dhiso, wuxuu dhisi lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Oo aad ogtihiin maalin walba tuuladu ku dhashay baa laga haystaa.
Haye, tuuladii oo u dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga haystaa. Asigoo madaxweyne oo shaatiga dowladnimada haysto ayuu wuxuu rabaa inuu Puntland halkaas Sanaag xabadda ka bilaabo, ayadoo Moqokori xabadda ka socoto, Xawaadloo dhiigbaxayo, Itoobiya gurmad ka dalbadeen kaga imaaday Mustafa Cagjar oo nin Daarooda halkaas gurmad ka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado gudaheed usoo socon karana aana gurmad u keenin raashinkii ciidanka Soomaaliyeed lagu gadanayo waddooyinka.
Oo maalin walba ciidankii Soomaaliyeed baad arkaysaa meeshu marayo. Markaasuu wuxuu leeyahay baran iyo dhahar baan ciidan ka qoraya Soomaaliyeed. War intaad bahar baran iyo dhahar oo dowlad leh oo maamul leh oo degan oo aan balaayo ka jirin intaa leedahay ciidan baan u qorayaa, Maxaas maad u qortid? Xawaadle oo dad wanaagsan ah oo sharaf leh oo muddo badan dagaal ku jiray maad kuwa u qortid?
Haye, xildhibaanada waxay ku leeyihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadle re'abtiyaashiisa taa ciidamada uu qaranka Soomaaliya u diro. Waxayna kale kugu caddaynaysaa ciidamadii qaranka Soomaaliya raashinkooda xitaa suuqa lagu iibina waa ciidamadii qaranka Soomaaliya raashinkooda suuqa lagu iibinaya.
Waa la boobaya suuqa beerta meel ay dhahaan ayaa raashinka lagu iibinayay maanta. Macallinka lugayo propaganda wadaa, been baa sheegaysaa. Haye, kan macallinka lugayo miya raashinkii ciidanka oo sidaan loo kala gadanayo baabuurta saaran? Haye, meeshaan suuqa beerta magaalada Muqdisho maahan miya? Afisyooni agteeda. Haye, yaa waaye, yaa waaye macallinka lugeeyaa Photoshop sameeyey miya?
Ciidamadii qaranka Soomaaliya raashinkooda ayaa suuqa magaalada Muqdisho lagu xaraashaa. Social media waa soo dhigay.
Xawaadlana maanta wuxuu la'yahay saanad iyo shidaal lasoo gaarsiiyo. Dowladda xuquuqday ku lahayna way ka la'yihiin. Laakiin Cali Jeyte maxaa loo soo diray? In kacdoonka Etoobiya ee wado ay soo gasho meesha, maadaama Xasan Sheekh Masar soo wado, way ka hortegaysaa Itoobiyana. Intana gurmad dhaqaale way keentay rasaas, bal Etoobiya waxay keenaysaa hub iyo dhaqaal iyo shidaal iyo raashin u keentay Xawaadle sidoo iskaga difaacan argagixisada, sababtoo ah Xawaadle haddii lasoo gudbo Soomaali Galbeedna way soo galaa argagixisada.
Ha, raashinkan la boobaayo, sirdoonka SMC saas wax usoo duuba isaga. Hahey, codkiisana ma maqlaysid. Haye, raashinkii ciidamada saasaa loo gadanaya. Su-aalaan ku weydiiyo, Farmaajo markuu joogay raashinkii ciidamada ma sidaasaa loo gadanaya Soomaaliyeed? Ma sidaasaa loo beecgeynaya? Adinkaa ka jawaabaya, adinkaa ii jawaabaya. Farmaajo waxaa la lahaa meel ma xoraynin, dhul ma qabanin, laakiin dhulkii markaasi uu qabtay hadda aaway? Jannaale iyo ma arkaysa Beriire iyo Awdheegle, Sibidii, Caanole, Farmaajo iyadoo askarna aan ku dhimanin badan kuna dhaawacmin ayuu gacanta ku dhigay. Jenaraallo khubara ah intuu keenay, kaarta la dejiyey, ayuunbaa toddobaad gudahooda lagu qabtay.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuudna markii lala hadlo, war magaalooyinka tolkaa soo qabsani, waa doorasho ku mashquulsan yahay, doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, kursiga u muuqda maane dalka inuu xureeyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarka ma aha. Ina maanta Puntland soo istaagtay sheegto weerarku Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo, siyaasadda halkaasi ku fashilmatay, way ka dhiiqootay.
Khaatumo inoogu fara adeega. Xasan Sheikh Puntlandna ma rabo, Khaatumana ma rabo, Maakhirna ma rabo. Wuxuu wada waa fidmo talka dhexdiisa ah. Iska ilaaliya talow. Ninkaasi hadduu Xasan madaxweynaha Soomaaliya uu rabo cid inuu wuxu dhiso, wuxuu dhisi lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Oo aad ogtihiin maalin walba tuuladu ku dhashay baa laga haystaa, oo maalin walba ciidankii Soomaaliyeed baad arkaysaa meeshu marayo. Markaasuu wuxuu leeyahay Baran iyo Dhahar baan ciidan ka qoraya Soomaaliyeed. War intaad Baran iyo Dhahar oo dowlad leh oo maamul leh oo degan oo aan balaayo ka jirin intaa leedahay ciidan baan u qorayaa, Maxaas maad u qortid? Xawaadle oo dad wanaagsan ah oo sharaf leh oo muddo badan dagaal ku jiray maad kuwa u qortid?
Xasan Sheekh Maxamuud ma fariid ku filan loo diray in maanta Aadan Yabaal iyo magaalooyinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud asal ka soo jeeday, beeshiisa waxay isla deganeed, nimankii kabaka tukada ku kaadkaadinayo gumaysi ku haysto, ninkii tuutaa u xirtay shalay inuu dal xoreeyo aaway? Xasan Sheekh Maxamuud dal ma xoreynayo, inuu argixisada naaxinayo, taasaa kuu caddaynayso. In maanta Xawaadlana loo soo gurmadana waxay kutusi geesiye oo gob inay yihiin garab la'aan haysato. Waa rag garab la'aan disho, shaatiga dowladdana lagu dhibaatana aan loogu soo gurmanayn. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ayaa noqotay dana qaasa inuu ku dhameeyo. Mar haddii dana qaas noqoto, ayadaaba iska soo gabagabaybayso.
Axmed Karaash nimay dhahaan oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ah oo ugaaryahan u dhashay Maxamuud Garaadmaan lahaa oo Dhulbahanta ah, ninkaasi waa uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka wado magaalada Laascaanood. Wuxuu leeyahay 100 sano oo soo socota dhiibo ma taqaanaan cudur ama bushay aan naga baxaynin ayuu Xasan noo dhaafayaa. Marka maadaama 100 sano oo soo socota bushay aan dhammaanaynin Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo dhaafaayo, wuxuu leeyahay ma ogolaan karna middaan.
Haye, wax kale uma diidin, wuxuu taagay Xasan Sheekh Maxamuud cuduruu soo qaaday inuu annaga war nin tolkiis wax u qaban waayey, annaga nooma soo xawilaya inuu dagaal sokay naga dhex abuuro.
Karaash wuxuu taagan yahay marka ugu horraysaa Warsangeli ha naga baxo, Fiqishiini ha naga baxo, Mareexaan ha naga baxo, annaga Dhulbahantaha aan isku soo harno. Innaga Dhulbahantaha markaan isku soo harno, aan tashanno. Ballan baan qaadnay gogol Daarood, gaar ahaan Harti inaan dhigno oo gogol Daarood loo gudbaayo si masiirka Daarood Soomaaliya meel looga soo wada jeesto.
Go-aanku gaaray waxay tahay inuu kala badbaadiyo, sababtoo qorshe Xasan ka keenay magaalada Muqdisho iyo hubkii la keenay wuxuu noqotay in 200 tigniku magaalada ku daadiyey, uu kala badbaadiyo Dhulbahanta inuu xabadda. Haddii maanta Axmed Karaash soo gelayn Laascaano, maanta xabad ayaa ka dhici lahayd. Firdhiyina wuxuu wataa qorshihii loogu soo dhiibay Jabuuti, loo joojin maayo, waxay rabaan ka samaysanaa. Laakiin nimankan kaba ku tukada fariinta loo diray iyo Xawaadle oo maanta meel kastoo caalamka dhaqaale iyo saad iyo meel kasta looga soo dirayo, Xasan Sheekh Maxamuud maradaa ka dhacad marka.
Walaa wanaan idiin sheegaa horta, macaddaha in la dhimana, in qof soo hara maa kutubu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilahay isteerinka ma u dhaafnaa? Ya naftaan asagaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa ogey. Ilaahay iyo naftouna geliyey ma isu dhaafnaa asaga?
Ilaahay aan talada u dhiibno, Ilaahay isteerinka ma u dhiibnaa? Ninka la yidhahda Cali Jaytana furimaha waxaa loogu dayay inuu beesha Xawaadle la dejiyo, maadaama Xawaadle garab culus ay waayeen ee dowladda ku lahayn. Horena kugu sheegay Goodax Barre Sabaloshana kuu faahfaahiyey. Maanta waxay noqotay Xawaadle inay dowladda banaanka Xasan Sheekh Maxamuud caddaysatay inay meel kastaba garab la'aan dhigtay. Mar kastoo Xawaadle soo istaago, caalamkana gaarsiiyo, beesha caalamka yidhaahdo war xuquuqdeena la'nahay, Xasan markaasoo dhow yar intuu qasanada lacagta dowladda kasoo bixiyo ayuu raggan soo siinaa si u dejiyaan. Marka siyaasadda waxay ku dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud Fashil wuu ku dhamaatay. Asxaab, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.